Hargeysa, coordinatorka PFM-ka, agaasima waxeedka waxbarashada iyo guddoomiyaha maamulka waxbarashada iyo agaasima waxeedka cashuuraha beriga, dhammaan intiina kale caawa halkan la joogta ee ku guuleysatay waxbarashadii aad waqtiga dheer usoo qaadateen, idinkuma dareemi kara caawa saad dareensan tihiin. Qofka ila dareemi kara kale waxa weeye qof jaamacad soo dhigto, madaxiisa soo dhuujiyey oo habeeno badan soo jeeday oo garanaya culayskii iyo dadaalkii uu muujiyey inuu caawa halkan ku fadhiyo. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo. Waxaa jirta qof fursad hela oo fursaddiisa ka faa'iidaysan waaya. Waxaa jira qof fursad u baahan aan fursaddii helin ama waqtigii u saamixin. Iyo waxaa jira ninkoo caawa sidiina halkan fadhiya oo ka faa'iidaystay waqtigii aad dheeraysateen, waqti aad shaqaysanayseen, aad tirahdeen inaad ka faa'iidaystaan sidaad horumar u samaysaan. Waxaa iman doonta waqti qof walba lagu qiimeynayo isagoo shaqadiisa jooga wuxuu bartay. Waayo maanta Somaliland waxaa dhici karta in waayo badan soo marnay oo shaqooyinka qaarkood lagu hayay garasho ama qofkaa taqaanid, laakiin iminka wixii ka dambe waxaan umay qof walba tacliintiisunbaa horumarinaysa. Dhammaantiin saan iminka fahmay waxaad ka kala socotaan waxa kala duwan oo dowladda ah. Marka intiina badan caawa inta indhaga qabteen waxaad u eegtihiin dad dhalinyaro ah baan arkaa, xoogaa way ku jiraan dad waqti mala soo shaqaynayay, laakiin intiina dhalinyarada ah inaad waqtigan ka faa'iidaysateen waan ku hambalyeynayaa. Waxaana rajaynayaa inayna halkaa tacliintaas ku daynin, waayo waxaad tihiin rajadii ama waayaha soo socda dadkii horumarin u samayn lahaa waddanka Somaliland. Marka waxaan leeyahay ugu dambeyntii waan ii hambalyeynayaa, waxaan rajeynayaa inaad Ilaahay cilmigaa meel fiican ku gaadhsiiyo intaana kasii.